بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. ها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan maraynay shuruudii oo salaada oo 12-ka shardi ahayd oo aan ka soo baxnay saddex. Waxaan gelaynaa kii afaraad. Alraabicu satru maa bayna surati arajuli wa rukbatayhi wa jamiici badani almar'ati ilaa wajhaha wa kafayha. Alraabic, ashard araabic, shardiga afraad min shuruudi asalaa, satru maa kii asturidiisa wey, maagaasoo bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatayhi, labadiisa jilbood dhexdood ahaaday. Waa in la asturo oo ninka maxaad maaratay ninka inuu asturo labadiisa jilib iyo xudunta inta u dhaxaysa inuu asturo. Satru maa kii asturidiisa wey, maagaasoo bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatayhi, labadiisa jilbood dhexdooda ahaaday. Waxa u dhaxeeya labada jilib iyo xudunta ninka, iyo wa jamiici badani lmar'ati, haweeneyda jirkeeda dhammaantiis na la asturo, ilaa wajhaha wa kafayha. Wa satru jamiici, jamiicdani maadii hore ku cadfan tahay, maa baynadii maadaas markaa tiri satru maa kii asturidiisii bayna surati rajuli wa rukbatayhi wa jamiici badani lmar'ati, wa satru jamiici badani lmar'a, haweeneyda badankeeda jirka, haweeneyda badankeeda dhammaantiisna la asturo, jirka haweeneydana la asturo, ilaa wajha, wejigeeda, iyo wakafayha, labadeeda calcalood mahe, labada calcalood iyo wejiga mahe, inta kale inay asturto yaa iyadana ku waajiba. Haddaan saas la helin, salaaddii maba ansaxaysaba. Wayajib, waxaa kaloo waajiba, calayhaa, haweeneyda waxaa waajib ku ah satru jamiici juz'in, juz asturidiisii ayaa waajib ku ah. Juskaas qayb asturidiisa, yani qayb inay asturto ayaa waajib ku ah, juskaasoo min jawaanib ilwajhi, wejiga dhinacyadiisa ka mid ah, iyo walkafayni, labada calcalood dhinacyadooda ka mid ah. Haweeneyda waxaa kaloo waajib ku ah, hadda wejiga inta la yidhaahdo qaybo ka mid ah waa inay soo asturto. Wejiga dhinacyadiisa qaybo ka mid ah waa inay soo asturto oo dhinac walba ah, jawaanib ulwejhi, wejiga dhinacyadiisa qaybo ka mid ah inay soo asturto ayaa waajib ku ah. Wayajib, waxaa waajibi, calayhaa satru juz'in, juz asturidiisii ayaa waajibaya, juskaasoo min jawaanibilwejhi, wejiga dhinacyadiisa ka mid ah, walkafayni, iyo labada kaf dhinacyadooda, inay labada kafna inay qayb ka mida ay marada ku soo asturto, lianna haddaan qayb laga asturin, kafkii in ka baxsan, kafkii inta ka baxsan ma asturmayso. Marka waa sidaas, min jawaanib alwajhi walkafayni. Wa cala arajuli, ninkana waajib waxaa ku ah satru juz'in, juz asturidiisi. Ninkeen maxaa waajib ku ah? Inuu qayb asturo, juskaasoo min suratihi, xuduntiisa ka mida, wamaa xaadaha, iyo wixii qaabilaya, wa jawaanibi rukbatayhi, iyo labadiis jilbood dhinacyadooda ah. Waxaa waajiba ninkiina, waxaa waajib ku ah buu yidhi xudunta. Ilaa marka hore maxaa loo yidhi? Satru maa bayna surati rajuli wa rukbatayhi, saasay ahayd, wa rukbatay. Marka haddaba xuduntii ayada marka hore xudunta laga xuduntii inta udhexaysa xudunta laguma sheegin marka hore. Xuduntu waa waajib ina asturta marka hore laguma dhihin, laakiin hadda wuxuu ku yidhi xudunta qayb ka mid ah, ayadoo dhanna waa kasii fiican tahay inuu iyadoo dhanba asturo, waa kasii fiican tahay kor oo marada ka xirto, laakiin inta waajibka hor laga maarmaanka Xudunta qayb ka mid ah, xudunta qayb ka mid ah ilaa tooskeeda ilaa dhabarka inta ku aadan oo qaybtaas ah inuu asturo, inuu asturo ayaa waajib ah. Xudunta sababta u waajibta xudunta asturkeedu waxa weeye, xudunta inta ka hooseysa ma asturmi karto iyadoon xudunta qayb laga asturin. Waa midaan dhehaynay, yacni maa laa yajibu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibka uusan ku dhammaystirmaynin isagoo la helo maahe, isaguna waajib buu noqonaya. Xudunta inta ka hooseysa ay ahayd inta waajibka in la asturo, laakiin inta ka hooseysa ay ku asturmaysaa iyadoon iyadii wax laga asturin, ma asturmayso. Idan xudunta wax laga asturo ayaa waajib ah, iyo xudunta intaas inta la xiriirta ilaa dhabarka isu yimaadaan, halkan ka wad, sii wad ilaa dhabarkaas. Dad badanoo haddaba waxaa arkaysaa oo sarweello iyo wax wata oo markay sujuudaan sarweelka ay wateen oo hoos u dhacayo, oo haddee maxayd maarata intaas hadda la sheegay wax badan oo ka sii hooseeya ay sii muuqdaan aad arkaysaa. Waa eber, salaadaas wax ka jira ma jiraan. Qofka sarweel qaata oo sarweel ku tukanaya, haddii si ay salaadiis u ansaxdo, waxaa waajib ku ah in haddaba uu yacni sarweel gaab oo maxaad maaratay ama kastuuma dhe ama waxa rabta dhehe uu qaato, kaas oo ku dhegan isaga. Markaas bacdi sarweelka ha xirto. Markaas haddii kale sarweel keligiis hadduu yidhahdo ama batantihii naftiisa uu hoos u dhaco, waxa weeyaan eberay noqonaysaa. Inta lagu sheegay haddii wax ka bannaan yihiinna waa eber. Xuduntaas ku laymi, xuduntaas inta iyo inta la xiriirta ilaa dhabarka ku aadanoo wamaa xaadaha wuxuu ku leeyahay wayaane, intaasoo dhan waa inay asturanta, intaasoo dhan waa inay asturanta, wax yar aan looga jeedin. Haddii dhinacyada qayb ka mida ama dhinaca haato ama gadaal haato ama hore haato ay hoos u dhacdo, sarwaalka oo hoos u dhaco ama maradii ay hoos u dhacdo, waa eber, salaaddaas wax kama jiraan noqonaysaa. In badan oo dadka salaadda ka mida waxa weeyaan waa halis wey, waa eber. Marka waa midaas miduu ku leeyahay wa cala arajuli, ninkii waajib waxaa ku ah satru juz'in, juz asturidiisii, juskaasoo min surati, xuduntiisa ka mid ah, xuduntiisa qayb ka mida waa inuu asturaa. Wamaa kii ka mid ah xaadaahaa qaabilaya oo xudunta qaabilaya oo ku aadan ilaa dhabarka isugu tagaan. Waa kow. Wa jawaanibi rukbatayhi, iyo labadiisa jilib dhinacyadooda. Awal maxay ahayd waxa waajibka? Waxay ahayd jilbaha wixii jilibka iyo xudunta intu jilibka in asturta asalkii hore waajib ma ahayn, laakiin jilbaha qayb ka mid ah haddaadan asturin, inta ka koraysaa ma asturmayso, sidii loo rabay u asturi mayso. Idan waa inaad jilibka qayb ka mid ah aad asturto markaad tukanaysid, qayb jilib ka mid ah inaad asturtay noqonaysaa. Marka iyo ku soo wad iyadana ilaa xagasha oo xagasha oo seedaha halkaas iyo waa inay saas wada noqdaan oo wada asturmaan, saasaa la rabaa. Marka waa midaas miduu ku leeyahay wa calayhi wa cala arajuli, ninka waajib waxaa ku ah satru juz'in, juz asturidiisii, juskaasoo min surati, xuduntiis ka mida, wamaakii ka mida xaadaahaa, surada qaabilaya, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadiis jilib dhinacyadooda ka mid ah. Wa calayhimaa, haweentii iyo ninkii iyo haweenaydii waxaa dushooda ah assatru, asturid, min aljawaanibi, dhinacyada laga asturo, laa min asfala, hoosoo laga asturo maya, waajib kuma aha. Labadoodaba ninka iyo maxaad maaragtay haweenayda labadaba waajib waxaa ku ah marka le cawrada ha la asturo la leeyahay, waxaa waajib ku ah in laga asturo kor, laga asturo iyo dhinacyada. Yacni dhinacyada maxaa la jeeda? Qofka xaggaas kala taagan oo kusoo dayayo waa inuusan cawradaada arkin. Qofka dhinacaan joogo, qofka gadaal joogo, qofka midig meeshuu doona kaa joogo, qofka kaa joogo waa inuusan cawradaada wax uga jeedin. Jawaanibta waa sidaas, dhinacyada waa sidaas. Midda kalena muxuu yidhi? Korna qofka joogana waa inuusan cawradaada u jeedin. Haddii qof uu kor fuulo ee hoos ka soo fiiriyo ee cawradaada uu arko, waxay noqonaysaa salaadaas xukum jiraanay noqonaysaa. Hadduu korkaasoo kor uu kaa soo fiiriyey, qamiisaas hataa masalan, qamiiska waa u furan yihin, badhamadii u furan yihiin, qamiiskaagu halhola, qofka dhinacaaga jooga kuuma jeedo, qofka hoosta jooga kuuma jeedo, laakiin qofka ku jooga hoos kuu soo fiiriyey, halkan dhuuntaada u jeeda, xabadkaa ugu jeeda, cawradaadii u arkay, jirka intii la yidhi hal astur wax ka mid ayuu arkay, eber, salaadiis waa burtay. Maxaa la rabaa? Inaad wax xirato oo yacni aad dhexda wax ka xirato, ama mara ku xiro ama badhan ku xiro ama qodax iskula xir, inaad xirato si uusan qof kor joogaa ku haddii xataa uu ku arki karo. In lagu arkaa shardi maahan, laakiin xataa haddii lagu arki karo, qofka kor jooga hadduu ku arki karo, qofka dhinacaaga jooga wax kulaba joogo ma leh, Maradaadi waa daldalooshaa, cidno kulama joogto, salaadaadi waa eber. Leanna maxaa dhacay? In lagu arkaaba dhici karta, waa lagu arki karaa. Haddii qof joogi lahaa waa lagu arki kari lahaa, haddii qof kor fursan waa lagu arki, haddii lagu arki kari lahaa iyadoo lagu arkay lamid. Marka salaadaadi waa eber markaas. Marka iyadana meeshaas waxaa iyadana inay kuwa salaad ma tukadaan u malaynaya, kuwa oo sawirada meelahan ka jexjeexan qaato oo sawiradan oo jeemiska iyo meelahan ka dildilacsan oo gaalada iyo waxaas ay keenaan, kuwa jexjeexan, kuwa salaada kuwaas inay tukadaan ba u malay maa, laakiin hadday tukadaan salaadoodu eber. Haddii maxay aysan sarwaal kale wax kale ka hoos qaadan, haddiise maxay wax kale aysan ka hoos qaadan, sarwaalkoodu waa eber. Dadkaana dee wax gaalo ay ku arkeen, gaalada noocaas u labisata, noocii gaalada ay ku arkeen oo ay shaashadda uga arkeen oo telefishinka iyo sidii kale iyaguna u soo labisteen. Waxaa hubaal ah haddii gaal oo lugta inta iska jaro oo cawradiisa oo qayb ka soo muuji lahaa, subaxii waxaan arki lahayn kuwa noocaas kale magaalada ku maraya ayay arki lahayd. Leanna gaalada maxabadooda aad uga run sheegeen, aad iyo aad ay kalsoonidooda iyo ku qabaan ay maxaad maarata ay ka dhabeeyeen dadkaas. Marka kuwaas waa kuwa aad u falxun, waa kuwa iimaan iyo ku dhacday, kuwaas aad iyo aad kuwa xunxun way, ha la iska ilaaliyo. Marka waa midas miduu ku leeyahay wa calayhimaa, waa ninkii iyo naagtii waajib dushooda waxa ku ah assatru asturid min aljawaanibi, dhinacyada laga asturo, cawradii laguu soo sheegay oo dhinacyada laga asturo. Dhinacyada laga asturo maxaa laga wadaa? Qofka dhinacaaga taagan inuusan ku arki karin la rabaa. Qofka dhinacaaga taagan, xaggan gadaal kaa taagan, midig kaa taagan, bidix kaa taagan, hortaa taagan, inuusan cawradaada uusan arki karin. Haddii qof soo istaagi lahaa inuusan u jeedi karin. Waa kow. Iyo maxaad maaragtay wacalayhima asatru min aljawaanibi laa min asfala, min aljawaanibi walaclaa wey, korna waa inuusan ka arki karin, dhinacyadana waa inuusan ka arki karin, laa min asfala, hoos maya. Yani hoos maya markuu leey maxay tahay? Haddii qofka uu macawis kaliya qaato, usan wax kale isagoon sidan oo macawis ama gabadhii ay saaka qaadato ee meel sadxiyoo kale ay ku tukanayso, haddii qof arki karo hoosteeda, hadduu inta fadhiisto oo kor u fiiriyo oo cawradeedii arki karo, waxa weeyaan salaaddii markaas maxayd maaragtay ma burayso. Ninkii saasoo kale hadduu macawis qaato, hadduu kor u fiiri lahaa ama surweel halaf halaf hadduu qaato, hadduu bowdadiisa arki lahay oo kale, cawradiisa salaadiisa ma burayso. Leanna meesha laga soo arkay waa hoos. Hoosna inaad ka asturato ood hoos surweel ka xirxirato waajib ma aha. Marka waa saas, laakiin in asturato ayaa habboon oodan yani maxaa la yidhahdaa kor iyo hoosba aad ka asturato yaa ka sii wanaagsan. Waajib waxaa waajibaya an yakuuna saatiru, haddana ka wax asturaya waa inuu yahay yamnacu ku diidaya xikaayata lownilbasharati, basharada midabkeeda sheegistiisii waa inuu diidaya. Haddii qofka uu maro oo maxaad maaragtay xuubxuuba uu qaato, maryaha jilicsan oo dumarka ay qaataan oo aad u jilicsan, oo maryo waxaa jira diracyada iyo qaar ka mida oo loogu talagalay inay haweenaydu ninkeeda kula joogto oo kale, maxaad maaratay oo maxay haddii halkan joogto waa loo jeedaaba xaadeedii iyo tintii iyo waa loo jeedjeedi karaa, ma fahmaysa? Iyo midabkii iyo honqor haddii ku taallo ama bar ay ku taallo jirka waa looga jeedi karaa. Dharka labaduba isku asturayaan waa inu dhar saasan, waa dhar adag xoogaa waa inuu yahay, dhar adag waa inuu yahay. Macnaa marka lagu leeyahay xikaayatu lownilbasharati marka lagu leeyahay, macnuhu ma aha in aan maxaad maaragtay xubnaha maalan waxaani waa lug, waxaani waa saas, meeshaas waa xubintaas, maaha in waxa laga hadlayo. Laakiin midabkaaga, midabka qofkan waa inaan loo jeedi karin. Waxa laga hadlaya waa midabka, waa inaan la fahmi karin qofkan macad yahay, ma madow yahay, waa yacni meeshan maxaa honqora ku taalla, ma midab ma bara ku taalla, waa inaan arki karin. Waa inuu diidaya maradaasi, waa inay diidayso. Yani waxoogaa maro adag inay tahay ayaa la rabaa, maro waxoogaa adag inay tahay ayaa la rabaa. Wajib waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahdo assaatiru, kan wax asturayo oo marada lagu isku asturayo oo salaada lagu tukanaya, yamnacu ku diidaya xikaayata lownilbasharati, basharadii midabkeedii sheegisteedii yani mid diidaya waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay malbuusan, mid la labisan yahay waa inuu yahay, aw hayra malbuusin, mid la labisan yahay ama aan la labisan yahay. Haddii xataa laysaga dhex dhaco, yani maro weyn laysaga dhex dhacayo hadday tahay oo qofka meelba ka taaban mayso, halkan kaliya iyo ka taabanaysaa iyo waxba dhibaata ma laha. Malbuusan mid la xiran yahay iyo mid aan la xirnayn wuxuu doona ha ahaado. Falaa takfii ma kaafinayso dulmatun iyo dulma, mugdi ma kaafinayo. Hadduu yidhahdo ye aniga ii jeeda, hadduu aqal maxaad maarata uu galo iyadoo mugdi ay tahay, nalka uu dansado, laakiin uu qaawan yahay, Oo yidhi aniga cawradeeda yaa u jeedi kara? Bal qof keena hadeertan, qof qolka la soo geliyo, ma ii jeedi karaa? Waa maya, waa mugdi adag oon isha farta lala heli karin, ma ansaxayso. Liannahu waa ninkaasi saatir meesha ma yaalo. Dulma marka mugdi ma kaafinayo oo mugdi ku leeyahay. Falaa takfi, ma kaafinayso dulmatun iyo wakhaymatun, aqal yar hadduu meel mugdiya uu joogo iyo aqal yar hadduu galo, khaymadoo sagiiratun oo yar ma kaafinayso. Oo sidii aqal yar oo asaga la egoo kale oo ku tukana, wax dharana ma haysto, ma ansaxayso. Lianna qofkaasi saatir oo cawradiisa asturayo ma uusan isticmaalin. Taasna waad garatay. Alkhaamis, ashard alkhaamis istiqbaalu qiblati, qiblada qaabiladeeda. Shardiga kale waxaa weeyaan waa inuu qiblada qofku qaabilo, qofka salaad tukanaya, bisadri, xabadka uu la qaabilo, fi lqiyaami, istaagii, walqucuudi, fadhigii, wa bilmankibayna, labada garab uu la qaabilo, wa mucdami albadani, iyo badanka intiisa badan, fii hayrihimaa, istaaggii fadhigii hayrkoodii, ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidii markay adkaato maahee, khawfka almubaax ee bannaana, walxaal lam yakun is u suurtoobayn alistiqbaalu, istiqbaalna uusan u suurtoobayn, fa yusallii, waa tukanaya, kayfa amkanu, sida u suurtooda, walaa icaadata caleyhi, soo celin dushiisa maahan. Kan shanaad wuxuu ku yidhi rukniga, shardiga shanaad waa qibladii oo la qaabilo. Waa qofka tukanaya maxay? Inuu qiblada qaabilo. Xagee lala qaabilaya? Xabadka, xabadka ayaa lala qaabilaya. Fi lqiyaami, istaag, xaaladda istaag qofka tukanaya markuu taagan yahay, iyo walqucuudi, fadhiga xaaladiisa. Markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo waa inuu xabadkiisa la qaabilaa salaad, qiblada la qaabilaa. Wa bilmankibayni, labada garab waa inuu la qaabilaa. Wa mucdami albadani, iyo badanka intiisa badan, fii hayrimaa, fii hayri xaalatay alqucuudi waalqiyaam. Labadaas wixii ka soo harayna labada garab waa inuu la qaabilo. Maalan waa sujuudsan yahay, labada garab qiblada waa inay qaabilaan iyo jirka intiisa badan. Ama maxaad maarata waxa weeyaan waa rukuucsan yahay, sidaasoo kale jirka intiisa badan iyo labada garab waa inay qiblada qaabilsan yihiin. Wa bilmankibayni, labada garab waa inuu la qaabilo wey. Wa mucdami lbadani, iyo badanka intiisa badan, jirka intiisa badan, fii hayri ma fii hayri alqiyaami waalqucuud, ilaa ida ishtadda. Mar waxaa jirta qibladu inaad qaabishaba aan lagaa rabin, oo maxay tahay? Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsida inay adkaato maahee, khawfkii almubaax ee bannaanaa, cabsi bannaan, cabsi aad iyo aad u bannaan, cabsi bannaan oo inaad aad yacni oo keenaysa inaad saas u tukatid aysan kuu suurtoobayn qiblada inaad qaabisho inay jirto maaha. Haddii saas jirto waa tukanaya qofkii si alla si u suurtoodu ku tukanaya, soo celina lagama, salaadda inuu soo qadeeyana lagama doonayo. Oo maxaa ka mid a? Maalan dagaaluu ku jiraa, gaaladii uu la dagaalamaya, dagaal ayuu ku jiraa oo gaalada maxay oo la dagaalamayo ayuu ku jiraa. Hadday saas tahay markaas waxaa laga rabaa markaas waxaa maxaad maaratay, shardi maahan gaaladii la dagaalamaya, welibana dhexda la iska galay oo maxaad maaratay kor la iska tooga maayo ee gacantaa la isula tegey, waa labadii ciidan waa isdhex galeen, gaaladii muslimiintii. Marka saas marka loo tukanaayo markaas waxay noqonaysaa oo qofkii ilaa salaaddii waa laga rabaa, xaaladdaas iyada ah salaaddii waa laga rabaa. Marka mar waa boodaya, qibladuu ka jeesanaya, mar waa u jeesanaya, waa ku mudaya, waa ka buxinaya, waa sii jeesanaya, marba si alla si u suurtooda ayuu u tukanaya, waxbana maxaad maarata kalena lagama rabo, salaadaasna soo celin maayo. Shardi maaha marka inuu dagaal gaalo ku jiro, shardi maaha. Marmar waxa weeyaan isagoon dagaal ku bahaluu ka cararayaaba, bahaluu ka cararaya ama mooryaanuu ka cararaya oo inuu dhaca raba ama inuu dilo raba ayuu ka cararaya, ama daad biyo ceyrsanaya daada uu ka cararaya, hadduu u joogana waa ku hafanaya, u yidhaha salaaddii si toosa u tukana, sidii kayfa amkanaka ayaa u tukanaysa, kasii carar salaad sixir, allahu akbar, allahu akbar, adoo le ordaya ayaa salaadda iska sii tukanaysaa, walaa icaadata calayk, waxbaa soo celina lagaama rabo, inaad wax soo celisana lagaama rabo. Marka waxa weeyaan waa noocaasoo samaynaya. Waxaa kale waxyaabo oo maxayd maarata aan, laakiin wixii waxa jira waa inay yihiin. Habeenkii oo kale ayuu dheelmanayey, wuxuu arkay mugdi, meel mukul ah ayuu arkay, wuxuu jira ciidan soo safan, xoogaa fuleynimana dabcan waa iska jirtaa. Ciidan wuxuu is yiri soo safano, saf weyn ku jira oo markaas u jeeday, ilaa maahane waa geedo iyo kurtunno iyo meel yaalyaalla iyo wax lamid ah oo arkay. Halkii uu difaac ka galay, wuxuu yidhi haddaan salaad si toos u tukado cadowgaana igu dhufanayaba. Muxuu samaynaa markaas? Hadhow sidii isaga tukaday.
Sidiisu isaga tukaday, hadhow salaaddii markay caddaatay subaxii sawaabageeda waxa meesha yaala, salaaddii buu soo qadaynaya kaas, liannahu waxaanba jirinba waaye, wuxuu ka cabsay waxaanba jirin, fuliynimadiisa u geysay. Calaa kulli xaal, marka waa midaas miduu ku leeyahay. Alkhaamis istiqbaalu qiblati, qibladii qaabilideedii wey, bisadri xabadka lala qaabilo, fi lqiyaami, fii xaali alqiyaam, waalqucuud wa fii xaali alqucuud, iyo fadhiga xaaladiisii oo lala qaabilo qiblada la qaabilo, xabadkii lala qaabilo istaagga iyo fadhiga, wa bilmankibayni labada garab oo lala qaabilo, iyo wa mucdami lbadani jirka intiisa badan, fii hayrihimaa labadaas xaalo hayrkoodii, oo fadhigii iyo istaaggiisii ah, labadaas hayrkoodina jirka intiisa badan la qaabiyo labada garab. Ilaa ida ishtada alkhawf, cabsidii inuu adkaado maahe, khawfka inuu adkaado maahe, khawfkii laakiin almubaaxu. Almubaaxun maxaa ku baxay? Dagaal qabiil iyo waxbuu ku jiraa, dagaal qabiil oo awalba xaaraam ahaa iyo waxyaabuu ku jiraa marka horeba. Markaasuu maxaad ama dadoo wax ka dhacay, dadka cayrsanaya, salaatu khawfan sii tukana u yahay, yaa ka yeelaya markaas? Ilaa marka waxa wey almubaaxu yaa shardi ah, wuxu waa inay bannaan yihiin, waa inay cabsidan cabsi bannaan. Marka hore maxaa kuu keenayba? Walam yumkinu aysan u suurtoobayn alistiqbaal, istiqbaalkeenu u suurtoobaynin, fa yusalli waa tukanaya, kayfa amkanahu, si u suurtoodo u tukanaya, si alla si u suurtoodo ayuu u tukanaya. Walaa icaadata, soo celinna calayhi dushiisa ma ahaanin, soo celinna lagama rabo. Asaadis, shardiga lixaadna, an yakuuna almusallii kan tukanaya waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahay. Hadduu yidhaha gaal waan tukanayaa, salaad ma laha, laa salaata lilkaafiri, gaal wax salaada maba laha, kana ansixi mayso. An yakuuna almusallii ka tukanaya waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahay. Asaabic, midka lixaadna, atoddobaadaan dhihi lahaa, an yakuuna waa inuu yahay caaqilan, ku caqlile waa inuu yahay. Caqli qofkan tukanaya waa inuu caqli leeyahay. Falmajnuunu kii waalaa iyo wasabiyu sabigii, alladii sabigu lam yumayiz waxba aan kala soocin, laa salaata salaad calayhima dushooda ma ahanin, walaa tasixu minhumaa kana ansixi mayso. Markii lagu yidhi caaqilan, warka ka baxayo kuu sheegay. Caaqil yaan ahayn? Laba qof yaan caaqil ahayn? Waxaan caaqil ahayn ku aan maxaad maaratay oo majnuun aho waalan, qof waalan iyo sabi yar, sabi yar oo yacni aan gaarin xadkii oo wax kala garan lahaa, xad oo wax kala gartona ma uusan gaarin, lam yumayiz waxba kalama socin, laa yacrifu yamiinahu min shimaalihi walaa fawqahu min asfalihi, kor iyo hoos kalama yaqaano, midig iyo bidix kalama yaqaano, waxba kalama yaqaan. Marka qofka saasoo kale ah oo waxba aan kala soocin oo wuxuu hadalka hadayaanka salaadina ka ansixi mayso, hadduu tukadana ka ansixi mayso, labaduba ka ansixi mayso, hadday tukadaana ka ansixi mayso, lagumana laha. Falmajnuunu kii waa laa wasabiyu sabigii, alladii sabigoo lam yumayiz aan kala soocin, laa salaad salaad calayhima dushooda ma ahni, walaa tasixu mana ansixayso, minhuma labadooda ka ansixi mayso. Athaamin, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu haweeneydu waa inay ahaato, haweeneydii waa inay ahaato naqiyatan tu saafi ah waa inay ahaato, min alxayd xayd ka saafi ah, wanifaas iyo nifaas tu daahira oo nifaas ka daahira waa inay ahaataa. Nifaas iyo xayd, haweeney hadday tahay nifaas iyo xayd waa inay ka daahirta. An takuuna almar'atu naqiyatan tu saafi ah waa inay ahaataa, min alxayd ka saafi ah wanifaasi. Falxaa'idu haweeneyda xaa'idka ah, waa haweeneyda xaa'idka ah, iyo wanufasaa haweeneyda nufasada oo nifaaska qabta, laa tasixu salaatumaa salaadooda ansixi mayso, walaa qadaa calayhima qadona lagama rabo. Salaaddii oo nifaaska ku tagtay ama salaaddii xayd ku tagtay inay soo qadeeyaanna lagama rabo, inay soo qadeeyaanna lagama rabo. Hadda hadday tukadaanna ka ansixi mayso, bal hadday yidhahdaan waa iska tukanaynaa, waa dembaabayaanba iyaga, dembi ayayba gelayaan, xaaraam weynay gelayaan. An takuuna almar'atu naqiyatan min alxaydi waannifaas. Falxaa'idu gabadha xayd qabta oo dhigcaadiidkii qabta, wanufasa iyo gabadha dhigdhalmeedka qabta, laa tasixu ma ansaxay salaatuma salaadooda ma ansaxayso, walaa qadaa qadaan calayhima dushooda ma ahaanin, qadana dushooda ma ahaanin. Fain dakhala alwaqtu waqtiga hadduu galay, walxaal hiya daahiratun tu Daahir ay tahay. Meelahan waa meelo muhiima, si fiican u fiirso meeshaas. Waa waxa weeyaan waa badanaaba dumarku kuma baraarugaan mas'aladan. Fain dakhala waqtigu hadduu galay, walxaal hiya daahiratun tu daahira ay tahay, oo fadaraa uu soo dariyey calayhaa dusheeda uu ku soo dariyey alxaydu xaydkii, walnifaasu nifaaskii, aw innifaasu yacni, bacda an madaa markuu tegey kabacdi maa yasacu wax ku filan waajibaati tilka salaati, salaadaas oo taas waajibaadkeeda ku filan, wajaba calayhaa waxaa waajib ku ah qadaa'uhaa, qadaheeda waajib ku ah.
Salaaddii duhurka ayaa soo gashay. Gabadhaani daahir bay ahayd, wax xayda ma qabin ama ma aysan dhalinoo uurka yeelahayd, iyadoo saasa ayay dhashay. Wakhtigiina waa galay, waxaana soo tegey wakti ka soo tegey wax ku filan, wax salaadaas ku filan. Intii salaadaas qofka uu tukado ayuu kabacdi, markuu intaa soo tagtay kabacdi ayaa xaydku ku dhacay. Saas hadday tahay bas salaadaas hadhow ilaa markuu muddadii soo tagtay afar ragca intii la tukado oo inta la dahaaro qaato afar ragca la tukado, intaas ayaa soo tagtay. Marka intaas soo tagtay bacdi xaydkaa ku dhacayba, iyadoon weli tukan xaydkii baa ku dhacay. Xaydkii marka ku dhacay hadhow waxa la markii xaydkaa soo go'o inay salaadaas iyadaa soo qadayso. Salaaddii iyada ahayd, salaaddii doonta haato, casar, duhur, maqrib, cisha, waxay doonta haato, wayna soo qadaysaa salaadaas iyada ah. Marka wuxuu yidhi: fain dakhala waqtu, waqtiga hadduu galay, walxaal hiya haweenayduna daahiratun tu daahir ay tahay, oo fadaraa uu dariyey calayhaa dusheeda uu ku soo dariyey alxaydu, xaydka uu ku soo dariyey, wanifaasu aw inifaasu ama nifaaska uu ku soo dariyey, bacda an madaa markuu tegey kabacdi uu ku soo dariyey, maa yasacu wax ku filan waajibaati tilka salaati, salaadda socotaasa waajibaadkeeda wax ku filan markuu soo tegey bacdi uu ku soo dariyey, wajaba calayha waxaa waajib dusheeda ku ah qadaa'uha, salaada soo qadaynteeda. Waa ina salaad soo qadaysaa. Waa kow, hal mas'alaad soo martay. Mas'alada kale u fiirsa haddaba. Waidan qadaca alxaydu, xaydka hadduu go'o, wanifaasu, nifaaska hadduu go'o, walam yacud uusanna soo laaban. Xaydku waa go'ay, nifaaska waa gaabay, waana go'ay, sooma laabanna, waa sidii ayay ku sii daahir noqotay. Fain kaana hadduu ahaaday waqtulinqidaacu hadduu yahay fii waqti subxi, salaad subx hadduu yahay, aw duhri, fii waqti duhri hadduu yahay, walmaqribi aw ilmaqribi hadduu yahay, walow baqiya minhu haba ka harto qadru maa kii qadarkiisa haba ka haro maagoo yasacu ku filan Allahu akbar intii la yidhaahdee, wajaba qadaa'u dalika alfardi, faradka oo kaasa qadihiisa ayaa waajibaya. Maxay tahay midaana? Midaana u fiirso. Waxa weeyaan xaydkii wuxuu ku dhacay, yacnii xaydkii waa go'ay iyo nifaaskii, soomana laaban. Waad fiirinaysaa salaadda uu kaa go'ay, salaad subax hadday tahay ama salaad duhur hadday tahay ama salaad maqrib hadday tahay, yaa middaas midday doonta haatee hadday tahay, xataa haba ka harto intii Allahu akbar la yidhahda keliyahe. Waqtiga maxaa ka harsan? Intii Allahu akbar la yidhahda keliyaha ka harsan. Waxaa waajibaya qadaa'u dalika alfardi, faradkaas oo kaasa. Waa salaadaha aan yani salaad ka horeysa aan lagu jamcinaynin. Salaad subax salaad lagu jamciyaa ma jirto. Duhur salaad ka horeysa laguma jamciyo. Duhur salaad ka horeysa laguma jamciyo. Maqrib salaad ka horeysa laguma jamciyo. Duhur maxaa lagu jamciyaa? Salaad ka dambeysa. Maqrib maxaa lagu jamciyaa? Salaad ka dambeysa. Subaxna cidna laguma jamciyo. Duhur salaad ka horeysa laguma jamciyo. Maqribna salaad ka horeysa laguma jamciyo. Salaadaha salaad ka horeysa aan lagu jamcin, markaa rabto gabagabada warka, salaadaha waa saddex salaadood oo aan salaad ka horeysa lagu jamcin. Saddexdaas salaadood haddii uu kugu dhaco, hadduu haweenaydii ku dhaco ayadoo waktigii ay ka dhiman tahay, may uu ka go'o dheh, uu ka go'o iyadoo waktigii Allahu akbar keliya ka dhiman tahay, iska dhaaf dahaaro iyo afar ragco iyo laga hadli maayo. Casarkii waxaa ka duhurkii waxaa ka dhimanaa intii la yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, dhiiggiina sooma laaban, nifaaska sooma laaban. Salaad subax waxaa ka dhiman intii la yidhaahdo Allahu akbar, soomana laaban. Maqribkii waxaa ka dhiman intii la yidhaahdo Allahu iyo wixii ka sii badan, yani intaas wixii ka sii badana ka dhiman. Hadhow maxaa laga rabaa? Salaadaas ayada ah inaad soo qadayso, lianna salaadaas intii lagu xiranayay daahir ayaad ahayd. Macnuhu waa saas. Fain kaana hadduu yahay waqtulinqidaacu, hadduu yahay waqtiga dhiigu go'ay, hadduu yahay fii waqti subxi, subax waqtigiis hadduu yahay, aw duhr, duhr waqtigiis hadduu yahay, aw almaqribi, maqrib waqtigiis hadduu yahay, walow baqiya haba haro minhu waqtigii haba ka haro qadru maakii qadarkiisa haba ka haro yasacu ku filan Allahu akbar, Allahu akbar intii u waasicmasa keliya ba ka haraatee, wajaba waxaa waajibaya qadaa'u dalika alfardi, faradkaas oo kaas in la soo qadaya waajib ah waayahay. Halkaas waa mas'alo kale iyadana. Mas'aladan kale haddana u fiirso. Wain kaana hadduu yahay waqtulinqidaaci baad leedahay, waqtigii dhiigu ay hadduu yahay. Wain kaana hadduu yahay waqtulinqidaaci fii waqti alcasr, salaad casr waqtigeed hadduu yahay, aw ilcishaa, waa waqtiyaalka salaadii wax lagu jamcin jiray. Salaadaha Salaada ka horeysa kuwii lagu jamcin jiray waay. Casar maxaa lagu jamciyaa? Duhur. Cishe maxaa lagu jamciyaa? Maqrib. Marka waa tii dambe, labadii sal la isku jamcin jiray tii dambe. Wain kaana hadduu yahay waqtulinqidaaci fii waqti alcasri hadduu yahay aw ilcishaai hadduu yahay, walow baqiya haba haro minhu waqtigii haba ka haro, qadru maakii qadarkiisaba ha ka haro, yasacu ku filan allahu akbar allah akbar intii dhiraa keliya ba ka hartee, wajaba waxaa waajibay qadaa'u dalika alfardi, faradkaasoo kaasa qadiisa maalinka horta waa kaas waa waajib. Waladii kiina waa waajibo qablahu isaa ka horreeyey. Waladii hee kiina waajib qablahu isaa ka horreeyey. Wuxuu kaa go'ay casarkii, casarka waxba kama aad heli, allahu akbar bis, casarkaas waa la gartay. Casarka maxaa ku labadii salaadood, liannahu waa labadii salaadood oo laisugu jamcin jiray. Tii marka midaan casarka duhura lagu jamcin jiray, casarkan waa laga rabaa, duhurka aad dhiigga qabteen waa laga rabaa, liannahu waa maarata waqtiga oo laysku jamcin jiray. Maqribow cishow kaa go'ay, intii wax yaraad ka heleeshay ama wax badanaad ka heleeshay, maqribkiina waa lagaa rabaa, waa inta un. Marka waa saas wey. Walow marka waxaad leedahay wain kaana hadduu ahaaday waqtiga dhiigu waqtulinqidaacu hadduu yahay fii waqti alcasri aw alcishaa, walow baqiya haba haro minhu waqtigiiba ha ka haro, qadru maakii qadarkiisii yasacu ku filan allahu akbar inta ku filan kaliya ha ka hartee, wajaba waxaa waajibay qadaa'u dalika alfardi, faradkaas oo kaas qadihiisa waajibay. Waladii kii qadihiisiibaa waajibaya qablahu isaa ka horreeyey, wa huwa kaasina aduhru aw ilmaqribu, waa duhurka aw maqribkii. Marka meeshiis ha joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.